Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland oo ka dhex tabatay iyo feer ka dhacay xarunta madaxtooyada Garowe. Deni oo ixtiraami waayey odayaasha dhaqanka, si weynna uga soo horjeestay tallaabadii ay qaadeen. Maxamuud Cismaan Diyaano oo gebi ahaanba gacanta loo geliyey hubkii, gaadiidkii iyo guryihii BSF, isaguna xilka ayuu wareejinayaa. Dagaalkii Boosaaso oo weji kala yeeshay iyo ina Diyaano oo taageero weyn ka helaya guud ahaan shacabka reer Puntland. Iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Boosaaso iyo dagaal uu iclaamiyey Siciid Deni ayaan eegaynaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeenna, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, isimada maamulka Puntland ayaa soo saaray qodobo lagu kala xalinayo dagaalka Puntland iyo BSF, iyadoo Siciid Deni uu ka takhalusay gebi ahaanba qodob ka mid a qodobadii odayaasha ay soo saareen. Isimada Puntland ayaa soo saaray go-aan ay sheegeen in lagu soo afjarayo khilaafkii ka dhashay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hay-adda BSF ta Puntland. Isimada ayaa shir u socday muddo 2 toddobaad kadib ah waxay soo saareen go-aano ka kooban afar qodob oo ay sheegeen in ay xal u yihiin khilaaf ka taagnaa. Qodobada go-aamada ayaa kala ahaa: 1, isimada ayaa go-aamiyey in la dhaqangeliyo go-aankii xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii BSF ta Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, islamarkaana xilka lagu wareejiyo agaasimaha cusub ee madaxweyne Deni uu soo magacaabay, Amiin. 2, isimada Puntland waxa ay sidoo kale go-aamiyeen in agaasimihii hore ee BSF la siiyo hubka iyo guryaha saldhigga u ah ciidanka BSF. 3, waxay dhanka kale isimada guddoomiyeen in xukuumadda Puntland ay bixiso xuquuqdii ciidamada BSF ta ka maqnayd muddo 13 bilood ah. Iyo qodobka afraad oo dhigaya, isimada ayaa guddoomiyey in qarashaadka ku baxaya ilaalada gaarka ah ee Jenaraal Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano ay maamulka Puntland iyadu ay bixiso. Sidoo kale waxaa jira qodob shanaad oo isagana dhigaya, waxaan falaynaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Boosaaso, inay ka wada shaqeeyaan ammaanka iyo xasiloonida magaalada. Sidoo kale waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajaynaynaa nabad waarta, ay yidhaahdeen waxgaradka iyo odayaashan soo saaray qodobkan ama qodobadan lagu xalinayo buuqii iyo xiisii dagaal ka taagnayd magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ma jiro ilaa iyo iminka wax war ah oo odayaasha ka soo saareen kadib markii madaxweynaha maamulkaasi uu ka hor yimid go-aanadii ay soo saareen qodob ka mid ah, taasi oo mar kale muujinaysa in dagaalka iyo xiisada ka taagan Boosaaso uu sii ballaaranayo oo BSF keliya iyo Deni aysan ahayn, markan ay kusoo biireen odayaasha dhaqanka ee maamulkaas oo garab siinaya ciidanka BSF ta Puntland. Odayaasha ku saxiixan warqadan ayaa waxa ay kala ahaayeen ilaa iyo lix oday, kuwaas oo kala ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil iyo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Markii ay kasoo baxeen odayaasha Puntland qodobadaas oo lagu xalinayay khilaafka, waxaa arrintan si weyn uga carooday keligii taliya Siciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Deni ee Puntland ayaa jawaab ka bixiyey go-aanadii kasoo baxay xalay isimada Puntland ay sheegeen inuu xalka u yahay xiise ka dhalatay ciidamada BSF ee gadoodka sameeyey. Siciid Deni ayaa si gaara uga soo horjeestay qodob ka mid a go-aanka isimada Puntland oo uu ku baaqayay in Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu qaato hubka iyo hantida ciidanka uu hadda gacanta ku hayo. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay uga mahad celinaysaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland, gaar ahaan waxgaradka, isimada, culimada, ganacsada, nabadoonada iyo haweenka, dadaalka ay ka muujiyeen sidii uu agaasimihii hore ciidanka ammaanka Puntland Jenaraal Maxamuud Cismaan Diyaano uu si hufan oo nabada xilka ugu wareejin lahaa agaasimaha cusub, sarreeyo guute Maxamed Amiin Cabdulaahi Xaaji Khayr, oo madaxweynaha Puntland u magacaabay agaasimaha hay-adda BSF 24-kii Nofembar 2021. Ciidanka BSF ta Puntland waxay ka mid yihiin lafdhabarta hay-adaha amniga Puntland, iyagoo ka qayb qaata sugista amniga guud ee Puntland, gaar ahaan la dagaalanka ururka argagixisada ah. Dowladda Maraykanka ayaa si gaar ah u taageerta BSF dhinacyada tababarada iyo qalabka ciidanka, ayaa lagu yidhi War ka soo baxay madaxtooyada Puntland. Ciidanka BSF hantidooda iyo sidoo kale oo leba hub, gaadiid iyo sidoo kale guryaba iyo agab kale waa hanti dowladda Puntland iyo shacabkeedu leeyihiin, ayna usoo dhinteen una soo dhaawacmeen tiro fara badan oo naftuhurayaal ah, iyagoo difaacaya amnigii dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland. Sidaa awgeed waa nasiib darro in qayb ka mid ah ismada Puntland ay maantay baraha bulshada ku faafiyeen qoraal dhaawacaya maslaxadda iyo mustaqbalka Puntland, ayna ku sheegeen in hubka iyo hantida ciidanka Puntland uu si gaara u qaato agaasimihii hore, arrintaasoo meelka dhac ku ah sharafta iyo sidoo kale dowladnimada, khatarna gelinaysa amniga iyo xasiloonida Puntland, dhiirigelinna u sameynaysa musuq maasuq iyo boob hanti ay dowladdu ugu mas-uulka tahay shacabka Puntland, ayaa lagu yiri waran ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Haddaba waxaa la yidhi Puntland waxa ay faraysaa agaasimihii hore ee BSF, Mudane Maxamuud Cismaan Diyaano, inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u wareejiyo dhammaanba hantida hay-adda BSF, kuna wareejiyo ciidanka BSF iyo agaasimaha cusub. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed waxay iyadoo dhowreysa dastuurka iyo sooyaalka dowladnimo ee Puntland, ka go-in ilaalinta amniga, xasiloonida iyo xoojin dowladnimada iyo sareynta sharciga, ay mar kale ku baaqaysaa in loo la dhowrsanaado oo sharciga loo hoggaansamo, islamarkaana u wareejiyo ina Diyaano dhammaan hubka iyo hantida kale ee BSF ee ay isimada Puntland waxalaaleeyeen. Magaalada Boosaaso hadda waxaa ka taagan qallaaso weyn oo u dhexeeya isimada maamulkaas iyo madaxweynaha maamulka Deni, waxaana hadda jira warar sheegaya in khilaaf curdun ah oo ka bilowday Boosaaso, dagaalkii BSF iyo Siciidinna uu sii ballaaranayo, iyadoo ina Diyaano uu taageero weyn ka helayo odayaasha iyo waxgaradka guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Ina Diyaano ayaa hadda ku qanacsan dhammaanba xalka ay soo jeediyeen odayaashan oo gebi ahaan isaga u hiilinaya, balse Siciid Deni ayaa qaatay qodobada qaar ka mid a oo liqay, balse hal qodob ayuu si weyn uga soo horjeestay, waana sababta keentay in markan uu bannaanka soo dhigo odayaashii isaga dagaalka weyn ee ka dhex taagan. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa 40kii bishii hore soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabayay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF ta, balse hogaanka hay-addaas ayaa magacaabistaasi xilkaqaadistaasi agaasimihii hay-addaasi ku tilmaamay sharci darro. Taliyaha ciidanka BSF Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac iyo ku-xigeenkiisa Cabdiqaadir Axmed Jaamac ayaa dhankooda u goostay dhanka Siciid Deni, taas oo mar kale xiisada sii kululeysay kadib markii ay labada dhinaca iswadaarsadeen hadallo kulul. Ayaa haddana waxaa maalmihii dambe soconayay ciidamo dhama dhan kaleeto usoo goosanayay oo kusoo biirayay. Haddaba ciidanka BSF ta maxay qabtaan, maxayse yihiin? Sida uu sheegayo Korneel Cabdiwaaxid Maxamuud Xasan oo ahaan jiray madaxii hore ciidamada daraawiishta Puntland, ciidamada BSF ayaa ka tirsanaan jiray kuwii horey laysugu oran jiray BIS oo la asaasay xilligii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaana markii ugu horreysay agaasime kasoo noqday Maxamed Aadan Bidaar. Ciidamadani markii hore waxa ay isugu jireen military iyo sirdoon loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, balse markii dambe waa la kala saaray oo militariga waxaa ku haray BSF, halka sirdoonkuna uu noqday mid ka baxsan. Hay-addan ayaa waxaa marar badan soo maray khilaaf dhexdeeda ah iyo mid kala dhexeeyay hoggaanka Puntland si haddaba taagan, waxaana arrintaas loo aaneynayaa in qaab ahaan ay ka madax bannaan yihiin dowladda, balse hoggaanka Puntland ay doonayaan inay maamulkeeda gacanta ku yeeshaan. Guud ahaan daawadayaal, nagintaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.